Waa madal bilan oo boqoran oo kulmisay badiba haldoorka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Munaasibadan ayaa ahayd madal lagu caleema saarayay suldaanka guud ee ay yeelanayaan beelaha dega gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire oo loo yaqaano Xasan Mataan. Ugu horrayntiiba waxaa madashaasi ka hadlay salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladaasi, iyagoona duco iyo dardaaran u soo jeediyey Suldaan Xasan Mataan.
Suldaankan waxaan leenahay, halkaa maanta aynu ku calaam saarayno wuxuu ka mid noqday suldaamada Somaliland iyo Soomaaliyeedba.
Haddaanu nahay beesha Solomadow, isku raacnay dibad iyo gudaba Suldaan Xasan.
Maanta waxaanu leenahay, waxaanu ku heesanaa adoo idiin keennay Suldaan Solomadow oo in badan ka qatanaa suldaamada haddaanu nahay Solomadow.
Waxaanu halkanay Suldaanka Xasan Cabdilaahi Axmed Mire.
Haddaanu nahay beesha Solomadow, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo baableeshankeeda, in badan baanu ka shiraynay suldaankan Axmed Mire.
Taariikh cusub baa maanta kow noo noqotay. Maanta waxa taladayadii way urursan tahay, tamartayadii way urursan tahay, wax allaale wixii naga ay dad kale aanu kula dhaqmanayna way urursan tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaanu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo, dhammaan dadka halkan nagu soo sharfay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Suldaankii guud waxaanu aqbalnay, qaadanay, idinka qaadanay beesha Soolomadow Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire.
Waanu soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda intaa af Soomaaliya ku hadashoo dhan waanu ku soo dhowe.
Weligaada ku adkow, diintaada ku adkow, dalkaaga ku adkow.
Waa inagu soo dhowaynaynaa, waana inagu bogaadaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Xasan inay kay bulshada wax ku noqoto u noqdo. Kay bulshada wax ku noqota waxa weeye kay abaarta kaga baxdo.
Suldaan, ku soo dhawow madasha dhaqanka ee Somaliland, golaha salaadiinta iyo Soomaaliyeedba.
Haddaad tashirteen maanta oo aad Suldaan Xasan Cabdilaahi isu soo raacdeen sidii cuqaashiinu sheegtay, annana jawaab cad waxaanu kaga bixinaynaa, annaga oo ka wakiila oo aan shakhsiyaad ahayn, reerihii aan u boqoranay.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Magaadle, dhammaan beesha gudo iyo dabadba, waxaan kaaga sidaa salaan iyo duco iyo hambalyo.
Kuu ducaynayaa suldaanka. Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay ha kula garab galo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Boocame ee gobolka Sool. Waa xuduudda aynu ku faanay Yoocada ee reer Somaliland yahay. Yoocadaanu gaarnaa, degmadaasaanu ka soo jeedaa.
Waanaanu la doorannay, waanu ku soo dhoweynaa bahda dhaqanka Suldaan Xasan.
Haddaad maqasho nuuxnimada, waxa la hahda Nuux Maxamed waxay fadhidaa Solomadow. Markaa waxa weeye maanta halka waxaynu ku boqoray Suldaan Nuux Maxamed.
Mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran oo iyaguna ka hadlay xafladdaasi ayaa duco iyo dardaaran u soo jeediyey suldaanka la caleemo saaray.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Xasan Mataan. Waa loo duceeyey, waa la sheegay qiimuhu leeyahay. Salaadiintu waa nin isboqray iyo nin la boqray.
Waxaa kaloo magaca xisbiga aan ku salaamayaa kula soo dhaweynayaa Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed. Muddo badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay hortii la hortegayaa inuu yahay kuna sifoobay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay Suldaan Xasan Mataan.
Anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo mas-uuliyadda iyo xilkaa culus ee ay maanta ardaagiisu u doorteen.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa inuu xilkaa loo igmaday nin mutaysan yahay kana soo baxayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku garab galo.
Gabagabadii, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire oo soo gunaanaday hadalka ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono guud ahaanba qaranka iyo weliba beeshii soo cumaamaday.
Kii ka helin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin raalli gelinayaa, waana mahadsantihiin kulligiinba. Waan idiin hayn doonaa insha Allah abaalkaadi gashateen. Waxaa la yidhi wax raaga
Abaal raaga rag iyo geel baalay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahay haynoo hagaajo caafimaadka.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.